Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ah mashruuc 1 milyan oo yuuro oo loogu talagalay dadka uu saameeyo burburka xilliyada la dhisayo wadooyinka, taasi oo ugu talagashay dowladda Talyaaniga in lagu gacansiiyo dadkaasi burburka uu soo gaaray guryahooda. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil.
Runtii waxaa farxad weyni ah inaan maanta halkan ku saxeexayno anigii ambassadorka Italian Cooperation, Ambassador Carlo, iyo wakiilka ka socda African Development Bank, Xuseen Yuusuf Iimaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan dowladda Italy ambassadorkeeda Carlo uu halkan aan ku signature garayno ama aan ku saxeexayno lacagta loogu talagalay contributionka wadooyinka. Runtii wadooyinka waxay wax weyn ka tarayeen, wadooyinku waxay wax weyn ka tarayaan shacabka. Waxay lacagtan wax ka taraysaa wadooyinka, magaranaysaa, wixii shacabka ay saameyn ka soo gaarto howlaha dayactirka wadooyinka isku xira gobollada dalka iyo dalalka aanu dariska nahay. Runtii farxad weyn bayna gelinaysaa, waanan runtiina ma aha iminkoo keliya dowladda Talyaaniga oo ay ku deeqday Soomaaliya ugu deeqday lacag. Waa markii saddexaad mise markii afraad ayaan u malaynayaa oo Italian Cooperation ay Soomaaliya ugu deeqayso budget ama lacag loogu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed ugu tarto, ugu qabato. Runtii aada iyo aad ayay farxad weyn igu tahay, waana ku ammaanaya Ambassador Carlo iyo dowladda Talyaanigaba sida sharafta leh ay mar walba ay gacanta uga geysanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba ay uga geysanayaan kaalmada, magaranaysaa, walaalnimada ah, insaannimada ah. Runtii aad bay farxad gelinaysaa, waana soo dhaweynayaa dowladda Talyaaniga. Waxaa kaloo aan mahad taa iyaduna lamida aan usoo jeedinayaa Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, oo runtii wax weyn ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda ama historygeeda geli doona oo ay ku sameeyeen nacam sida ay ula shaqeynayaan Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guriyeynta, oo runtii haddaan shaqadaasi aanan isla jaan qaadin annaga iyo Bangiga Horumarinta Africa ay runtii ay ahaan lahayd wax, magaranaysaa, iska meel soka. Laakiin maanta waxaa farxad weyn noo ah in dad badan oo Soomaali ah oo wadooyinkaas dayactirka lagu sameynayo dhibkii kasoo gaadha runtii saameynta ay ku yeelato lacagtan in lagu bixin doono.
And of course, prison media on occasion of today's signatory event, formalizing the four Italian contribution of €1 million to the Somalia Infrastructure Fund.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.